Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan howleedka istaraatiijiyadda ee wasaaraddaasi.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, ayaa furay kulan howleedka istaraatiijiyadda ee madaxda wasaaradda, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda. Kulanka waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, madaxda xafiisyada iyo la taliyayaasha farsame ee wasaaraddaasi. Inta kulan howleedkaasi socda waxaa si qoto dheer loo falanqeyn doonaa qorshe howleedyada lagu hirgelinayo qorshaha horumarinta wasaaradda ee 5ta sane ee soo socota. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warramay muhiimadda kulankani.
Anigu qodobkan lahaa waxa weeye waa qodobka isla xisaabtanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum mas-uulun can raciyati." Qof walba waxa uu ka mas-uul yahay waa lagula xisaabtamaya. Annaguna shaqada in baanu leenahay, idinkuna in baa leedihin. Waa ogtiinoo qarankani wuxuu u jeestay horumar, waa la isla xisaabtamaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii halkan waxaynu u fadhinaa maanta inaynu, haddii Ilahay idhaaho, wax iska weydiino, ka niqaashno, nin walba contributionkiisa ku darsado istaraatiijiyadda wasaaradda. Taas waxay u baahan tahay wasaaradda markii la aasaasay istaraatiijiyadeeda iyo nidaamkeega iyo siyaasadaheegay u baahan tahay. Marka kani waa qorshaheenii koowaad ee aynu istaraatiijiyadda wasaaradda ku sameynaynay ee aynu insha Allahu tacaala ku shaqaynayno 5ta sano ee ka bilaabmaysa 2025 iyo 2029. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana, waxaan rajaynaynaa istaraatiijiyaddaanu halkan u joogno hawsheeda inay si wanaagsan inoogu dhammaato dhowrka cishan halka joogno, mustaqbalkana ay noo noqoto wax dalkeenna iyo wasaaradda wax ka bedela, haddii Ilahay oo waxa weeyaan intaad halkan fadhidaana talooyinka wada isweydaarsataan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, ayaa si rasmiya kulankaasi u daafuray, isagoo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ku sugnaa u jeediya hadalla dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira.
Muhiimadda kulankan maanta aan isugu nimid waa kulan howleed ku saabsan istaraatiijiyadda iyo qorshaha wasaaradda ee 5ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay nagu simo, lagu hogaamin doono, ama afka qalaad waxa lagu yidhahdo retreat. Halkan 2 cisho inooga socon doona. Labada cisho waxaynu doonaynaa inaynu ku faaqidno qorshaha iyo himilada wasaaradda ee 5 sano oo soo socda, iyadoo waax kasta iyo qayb walba gaarkeeda loo geli doono.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray tartanka kubadda gacanta ee hablaha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa galabta si rasmiya u daahfuray tartanka kubadda gacanta ee hablaha, kaasi oo markii ugu horeysay Somaliland lagu qabtay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa wasiirka ku helinaya, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta ee hablaha, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Waxaan kaloo farxadii ah in ay ciyaartani ka maqnayd 38 sano ay ka maqnayd Somaliland. Waxaa farxadna ah inaanu intaanu isku tashan aanu nidhi waxaanu furaynaa ciyaartaa intaa ka maqnayd waddanka inaanu dib u soo celinno oo ay dib uga bilaabanto. Farxad bay ahaan boosha, farxad bay wasiir nootay inaad nogala soo qayb gasho.
Waaxda ciyaarahana xidhiidhadu iyagaa hoos yimaada. Runtii farxad weyn bay tahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin oo muddadii uu joogay koobnayd markii saddexaad tartan habla ka qayb galayaan runtii soo qabanqaabiyey. Bishan gudaheeda waxaynu soo gebagabeynay tartankii hablaha ee kubadda cagta ee horyaalka ay u socday.
Waxa kaloo xusid noo xidhiidhada kale oo dhani waxa weeyaan waa rag ayaa hogaaminaya, laakiin imika xidhiidhkani haamboosha waxa weeyaan waa dumar, waa dumarkii hore u ciyaari jiray ayaa maxay tole aasaasay oo yidhi waa inaynu soo noolaynaa kubadda gacanta ee haamboosha la yidhahdo afka qalaad.
34-kaa sana ay Somaliland jirto, waxa weeyaan markii koowaad ee tartankan dib loo soo nooleeyo waa wax weyn. Waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay xidhiidhkan xidhiidhada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo ka kooban ilaa 13 iyo Olombikada. Waxay ku shaqaynayaan siyaasadda wasaaradda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oon arko dhowr iyo 30 sano hablihii ciyaari jiray Oo soo nooleeya hablihii yaraa maanta teenage, 16 jir, 17 jirka, inay ciyaaraan ama chance ay siiyaan, fursad fiican ay ku ciyaaraan. Aad baan hablahaas ugu hambalyeynayaa iyagoo wax weyn soo kordhiyey.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa si rasmiya halkaasi uga hadlay, isagoo bogaadiyey xidhiidhkan kubadda gacanta ee hablaha.
Ama aan daah furayno oo dhowr iyo 30 sano ka maqnaa waddanka, 38 sanaa filaya ka maqnaa, maanta ay bilow tahay. Aad iyo aad baan hooyooyinka uga mahad celinayaa, waayo qarankan tacab badan bay soo geliyeen, dadaal badan bay soo geliyeen, weliba xagga haweenka aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Annaguna waxaan rajeynayna insha Allah tacabkaa ay soo geliyeen inuuna khasaarin, inaan halkaa ka sii qaadno insha Allah, annagoo kaashanayna ciyaartooyda wakhti badan ku soo jiray ciyaaraha ee haweenka. Annagoo kaashanayna, annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin ciyaaraha.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa guddida abaaraha ee degmada Sheekh ku wareejiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Daahir Gaafane ayaa maanta guddida abaaraha ee degmada Sheekh iyo maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ku wareejiyey raashin loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana loogu talagalay 32 tuulo oo ah deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Raashinkan ay ku wareejiyey barasaabku maamulka degmada iyo guddida abaaraha ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxaa kala wareegay maayarka degmada Sheekh, maayar ku-xigeenka degmada Sheekh iyo xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socday guddida abaaraha ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Maamulka degmada Sheekh iyo guddida abaaraha ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa uga mahadnaqay barasaabka gobolka Saaxil raashinkan ay u soo gaadhsiiyey, islamarkaana ay kala wareegeen. Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadalla kookooban ka jeediyey barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Daahir Gaafane oo guddida abaaraha ee degmada iyo maamulka degmada Sheekhba ugu mahadnaqay sida wanaagsan ay uga guddoomeen raashinkaasi.
Jaamac oo runtii ka tirsan guddida heer gobol gobolka Saaxil ee taakulanta dadka ay abaaru saameeyeen. Waa Ilaahay mahadii, saaka waxaan soo gaadhay 1000 qoys, sidaa guddoomiye ka warbixiyey. Insha Allahu tacaala sabtid ah oo berri ahna qaybinteedii insha Allah iyo gaarsiinteedii waan ku hawlgelaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha Allah raxmadda Ilaahay baa gacantiisa mataqaanaayo ummadoo dhan deeqdaayo inuu Ilaahay raxmaddiisa uu shubo ummadaas taabaalaysan ee masaakiinta. Waana u mahadnaqanaa guddiga heer qaran iyo heer gobolba runtii, oo tan maaha tii koowaad. Horena guddiga heer gobol oo guddoomiye yahayna wayna soo gaarsiiyey booydo biyaah. Taana sidii loogu talagalay baa loo qaybiyey oo dadkii loo gaarsiiyey tuulooyinkii. Tanna insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay ee loo qorsheeyey ee guddida abaaraha ee heer degmo ay qorsheeyeen oo 32 goobood ah baa taana loo gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Waxaanu halkan guddida abaaraha heer gobol kala wareegaynaa, annagoo guddidii abaaraha ee degmada Shiikha, raashin 1000 qoysa oo loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa xusid mudan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee muddo biyo dhaamiska iyo taakuladooda aynu wadnay magaalada gudaheedu kuma jirto, laakiin raashinkaa waxaa loogu talagalay 32 goobood oo ay ka kooban tahay degmadu ama tuulooyinka degmada inaanu gaadhsiino wixii ay kunkaa qoys u helaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida habaaraha heer gobol oo ay nagala joogaan barasaabka gobolka iyo xildhibaan Jaamac oo runtii wakhti badan geliyey sidii ummaddaasi ay waxa yar ku gaadhi lahaayeen. Annaguna degme ahaan, annagoo halkan duqii degmada iyo guddida abaarahaba ku joogna, annaga halkan gaadhsiin doona bulshada.
Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha sideedaad, waxaan isku nimid xarunta degmada Sheekh oo aan ku wareejinayno raashinkii mucaawimadii loogu talagalay degmada Sheekh. Waxaa soo raacay oo gobolka waxaan ka nimid aniga iyo xildhibaan Jaamac oo ka tirsan guddiga abaaraha heer gobol. Waxaan ku wareejinaynaa 1000 qoys raashinkoodii guddiga abaaraha ee degmada Sheekh.